أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilahay wuxuu ina leeyahay: laysa calayka, adiga kuma saara Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, hudaahum, kuwa hanuunkooda, inay hanuunaan oo islaamka soo galaan adiga kuma saara. Walaakina Allaha, laakiinse Ilaahay baa, yahdii hanuuninaya, man yashaau, ciduu doono. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin, khayra, intuu doonaba ha la ekaada ah, falianfusikum, nafafyaashiinna ayuu khayrkaas u ahaaday. Wamaa tunfiquuna, mana bixinaysaan, ilaa btiqaa'a wajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa dalab aad dalbaysaan ubaad u bixinaysaan. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin, wanaaga, yuwafa, waa la dhammaystirayaa, waa la oofinayaa, ilaykum, idinka, walxaal antum, idinkoo, laa tudlamuuna, aan laydin dulminayn. Lilfuqaraa'i, haddaba waxaa isweydiina asadaqa halka marka kan jaara majruur baa yaal, yani laan baa taal iyadoo wax jaraysa, tacalluq bay u baahan tahay luqa ahaan. Alsadaqatu mubtada usoo qadaro, sadaqadii lilfuqaraa'i bay u ahaatay, dadka mutaystay ee sadaqada la siinayo waa dadka iyagu cayrta ah. Aladiina, kuwaasoo uxsiruu, la shiray, uxsiruu, heeganka la geliyey, uxsiruu, la jilib xiray, fii sabiilillahi, waddada Ilaahay, kuwaasoo laa yastatiicuuna, aanan karaynin, darban, safaro, fi lardi, ardada ay ku socdaalaan. Yaxsabuhum, wuxuu moodayaa, aljaahilu, midka aanan akhbaartooda waxba u hayn, qofkaan iyaga wax ka aqoon, akhniyaa, inay yihiin dad iyagu tanaadiin ah oo hodman bay moodayaan, min atacafufi, min ajli atacafufi, dhowrsanaan darteed. Tacriifuhum se waad garanaysaa, bisiimaahum, astaamahooda aad ku garanaysaayo, muuqaaladooda ayaa waxay waxyoonayaan oo kuu caddaynayaan dadkuna dad dhibaataysan inay yihiin. Laa yas'aluuna, ma weydiistaan, annaasa, dadka, ilxaafan, ay laa yulxifuuna annaasa fi su'aali ilxaafan, dadka markay wax weydiisanayaan kuma tarax tagaan su'aasha. Laa yas'aluuna, ma weydiistaan, annaasa, dadka, ilxaafan, si ka badbadin ah ama tarax tag ah dadka saa uma weydiiyaan. Wamaa tunfiquu, waxa aad qarisaan oo aad bixisaan dheh, oo min khayrin, khayra, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi, khayrkaasu, caliimu, ku cilmi badan yahay. Aladiina, kuwa, yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, xoolahooda bixinaya, bileyli, habeenka bixinaya, iyo wannahaari, maalinkii, siran, si qarsoodi ah, iyo wacalaaniyatan, ay muclanatan, si muuqata ah, si ay sadaqadoo muuqata, falahum, qoladaas waxay leeyihiin, ajruhum, ajarkooday leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Walaa khawfun, baqdino ma ahaanin, calayhim, dushooda, walaa hum yaxzanuuna, kuwii murgoodana mayan ahaanin. Aladiina, kuwa, ya'kuluuna, cuna, arribaa, ribada cuna, laa yaquumuuna, ma istaagaan qubuurtooda markay ka soo baxaan yowma alqiyaama, ilaa kamaa yaquumu aladii, ay ilaa qiyaaman ka qiyaami aladii, kii istaagitaankiisa mooyaane, yatakhabatuhu, uu lagdayey, ashaytaanu, shaytaanka, min almasi, min ajli almas, taabasho shaydaan uu taabtay, oo ah nin markaa possessed ah oo jinni uu ku dhacay. Daalika, arrinkaa isaga ah, in aakilu ribuhu uu noqdo nin yowma alqiyaama sha'nigaa ama xaaladaa u muuqdo, thaabitun, usoo qadara, waxay ku sugantah biannahum, bisababi annahum, iyaga sababtooda, qaaluu, ay yidhaahdeen, inama albaycu, bayci, mithlu riba, waa ribadii oo kale, waxba isma dhaamaan. Yacni maadaama anigi ninkan deal iyo transaction uuna dhex marayo, maxaa diiday waxaan doono inaan dul saarto oo jantuwaale ah? Maxaa ii diiday? Ilahay marka wuxuu leey qaaciduuna siiyey marka oo keligeed meel istaagi karta. Wa axalla Allaahu, Ilaahay wuu xalilay, albayca, beeci, wa xarama, Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey, arribaa, ribadii. Hadda labada laba laysku lamaano oo isku meel lagu wada sheega marka maaha. Faman jaa'ahu, ruuxii ay jaa'athu, ay u timaado, mawcidatun, waano, waanadaasoo min rabbi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, oo fantaha, istaaga, halka un kaga adkaata, yani bimacnaa markii la waaniyo oo la yiri war ribadu ma banaana, halkaa ku istaaga.
Falahu, ruuxa isaga wuxuu leeyahay, maa salafa, wixii hormaray hore, wixii kugu tegey hadda soo celi lagu dhihi maayo, maxaa yeele waxba maadan ogeyn. Wa amruhu, amarkiisana, ila Allahi, Ilaahay ba u ahaaday. Amru maa salafa ha noqdo, amruhu oo qofka kana ribadii inta waa loo celiyay, tafsiirkii dheeraan ugu soo martay. Waman caada, laakiin ruuxii dib ugu laabta, fa ulaa'ika, ama duulkii dib ugu laabta, fa ulaa'ika kuwaasu asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiiha naartay khaaliduuna ku waarayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi yamxaqu allaahu, Ilaahay wuu tirtiraa, arribaa, ribadu barakada ka qaadaa. Maxqigu min maxaqa yamxaq, waa barakada oo laga qaado. Muxiqat barakatu baayicihima, soo nebiga ma dhihin? Yamxaqu allaahu, Ilaahay barakaduu ka qaadaa, arribaa, ribadii, wayurbii, Rabbi wuu kordhiyaa, alsadaqaati, sadaqaadkii. Wallahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, kula kafaarin, mid kastoo gaalnimo badan oo bimacnaa kufrin badan amaba jizaarid badan, macnaha kale markaad u dhigtid, kaasoo ahiimin, isagu dembi badan. Ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu, la yimid, alsaalixaati, camalada wanaagsanna la yimid, wa aqaamuu, oogay, alsalaata, salaada oogay, wa aatow azakaata, wa aatow, bixiyey, azakaata, zakada, lahum, waxay leeyihiin, ajruhum, ajirkooday leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, walaa khawfun, baqdinu ma ahaanin, calayhim, iga dushooda, walaa hum ayaan ahaanin, yaxzanuuna, kuwii murga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, ittaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii soo haray oo min aribaa, ribadii, in kuntum, haddii aad tihiin, muminiina, muminiin. Waa marka taxriimka u yimid kadib ayaa waxaa le wixii horey u dhacay, yani ilan qofkan maalan ribadii weli qofki waxaan ku leeyahay waxbaa iigu harsan, 100, 200 waxbaan ku leeyahay oo riba ah. Wacdigina waa u yimid, waa ii yimid, waa la iwaaniyey, wixii baa ii kala caddaaday, waa inaan marka faraha kala baxo. Fain lam tafcaluu, haddaydan samayn, fa'danuu, ogaada, bixarbin, yani bimacnaa ama faayqinuuna, culammadu ay ku fasireen yaqiinsada, bixarbin, dagaal, dagaalkaasoo min Allahi, Ilahay xaggii ka ahaaday, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa Maxameda. Wain tubtum, haddaase tooba keentaan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, ra'sumaalkiinaad leedihiin, xoolihiin asalka waxa adiga lafahaaga, ru'uusu amwaalikum, lafihiina ayaad leedihiin, laa tadlimuuna, xaal aydan dulminayn oo qof kale aydan waxba dul saaranayn, walaa tudlamuuna, xaal aan laydin dulminayn oo xoolihiina aan la lahayn nuqsaan baa gelaysa. Ilahay marka wuxuu leeyahay wain kaana duu cusra. Marka ribada maxaa keeni kara? Ribada waxaa keeni kara anoo aanan heli karin kaashkii, waxbaan u baahanahay, microfonkan aan u baahanahay, mobilkan aan u baahanahay, lacagtiyo kaasha ma hayo oo naqdiyo haddoo kale ah, duruuftaanan ii saamay, waan u baahanahay. Marka qofka waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo haddana intan ku qaado, intan waan ku dul saartay, soo ma? Ilahay marka wuxuu yidhi wain kaana, ay wain wujida, haddii la helo, duu cusratin, mid culays u saaxiiba oo shilinkii aanan heli karin oo noocan ma hadda wixii aanan bixin karin, fanadiratun, korosho iyo sugis iyo dhowrid, ilaa maysaratin, ilaa qofka kan uu ka fududaado xoolihii uu ka helo, ayaa khayrun lakum, idin khayr badan. Taas way macnaheed. Facaleyk, yani halkii aad dhihi lahayd hadda ma haysid miyaa, soo maa? Okay, 2 bil kadib hadday kugu gaarto intaasaa ku fuulaysa, halkaad ka dhihi lahayd ninka kan waxba ma haysto, waa casiir wey, saaxiib cusra wey, wax ma heli kara, soo ma? Nadira marka u koro oo u sugo ilaa maysara, ilaa qofkan wuxuu ka heli doono, 3 bil ha noqoto, 2 sano ha noqoto. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad garanaysaan. Marka wain kaana, ay wain wujida, haddii la hela, duu cusratin, mid culays u saaxiiba, fanadira, facalaykum, waxaa idin saara, nadira, sugitaanoo oo kaa la suga, ilaa maysaratin, ilaa uu ka fududaado. Wa an tasadaquu, inaad ay tatasadaquu ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, kuwii garanaya haddii aad tihiin. Wattaquu, baqa, yowman, maalin, yani macnaheedu maalintii laga baqaya maaha, maalintaas waxay dhici doona wey. Wattaquu yowman, maalin ka baqa, maalinkaasoo turjacuuna, laydin celinaya, fiihi, maagaas maalinkaa dhexdiisa, ila Allahi, Ilaahay. Maalinkaa waxaa dhici doona ka baqa. Uma tuwafaa, kadibna la oofinayo, kullu nafsin, naf walbaba, maa kasabat, wixii ay la timid oo ay geysataan loo oofinaya, wahum laa yudlamuuna, iyagoo aan la dulminayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, idaa tadaayantum, haddaad kala amaahanaysaan. Marka idaa tadaayantum, ay idaa aradtum an tatadaayanuu bidaynin, dayn, ilaa ajalin, madal intii laga gaaro, madashaasoo musaman, la magac dhabay ama la tilmaamay, Faktubuuhu, qora. Ilahay marka wuxuu le walyaktub, ha qoro, baynakum, idinka dhexdiinna, kaatibun, mid wax qoro oo karaani ah, bilcadli, cadaalad ha ku qoro. Walaa ya'ba, yaanu diidin, kaatibun, mid wax qoraaye, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu Allahu, siduu Ilaahay u baray. Falyaktub, ha qoro. Walyumlil, ha yeeriyo, alladii, midkiina ha yeeriyo, calayhi, isaga dushiisa ay ahaatay, alxaqu, xaqa. Qofka wax lagu leeyahay, anaa wax lagu leeyahay, deynka anaa amaahanay, sooma? Waa inaan dhaho anigoo hebel hebelah, magacayga saddexan markaan sheego, hebel waxaan ka qaatay xoolo intaa gaarsiisan. Walyattaqi illaaha, Ilaahay ha ka baqo ninka kan wax yeerinaya, rabbahu, rabbigiisa ha ka baqo. Walaa yabkhas, yaanu dhimin, nuqsaamin, minhu, xaqaa isaga lagu leeyahay, shayin, waxba yuusan ka nuqsaamin. Fain kaana, hadduu ahaado, alladii kii calayhi dushiisa alxaqu, xaqa lagu lahaa, safiihan, makase uu yahay, aw amaseba daciifan, mid taag daran uu yahay, aanu hadli karin, aw laa yastatiicu, amaba aanu karin, an yumila, inuu yeeriyo, huwa isaga, falyumlil, ha yeeriyo, waliyuhu, kaa weligiisa, bilcadli, qof isaga representative mathalay ha yeeriyo. Wastashhiduu, markhaati geliya, shahiidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiinna ah, laba ninoo markhaatina meesha goobjoog ha noqdeen. Fain lam yakuunaa, haddaana ahayn labadii markhaati, rajulayni, laba nin, farajulun, nin, iwamra'ataani, laba haweeneey oo miman, duul ka midoo, tardawna, raadi aad ka tihiinoo, min ashuhadaa'i, shuhadadiiya, ayaa yaquumu maqaamahuma, booskooda gelaya. Maxay meeshii laba nin ahayd laba ruuxa dumara maxaa loogaga dhigay? An tadila, lianlaa tadila, si aanay u halmaamin, ixdaahumaa, labadii dumar midood saanay u halmaamin, oo haddii halmaan uu dhaco, fatudakira, ay xusuusiso, ixdaahumaa, labadoodii midii xusuusatay, alukhraa, midii kale ee halmaanka uu ku yimid say u xusuusiso. Walaa ya'ba, yaanay diidin, ashuhadaa'u, markhaatidiina, idaa maa ducuu, haddii loogu yeero markhaati. Markhaati baa tahay, soo maha? Waa laguu baahday, waxaa lagu yidhi markhaati ka noqo. Markii ficilka uu dhacayo goobjoog noqo. Markii muddo ay ka soo wareegto la rabo xuquuqdii in la kala oofsadana, markhaati baad ahaydo, kaale baa lagu leeyahay, waa inaadan diidin. Walaa tas'amuu, ha noogina oo ha ka daalina, an taktubuuhu, inaad qortaan, sagiiran kaana, wax yar ahaaya, aw kabiiran kaana, wax weyn ahaaya, ilaa ajalihi, madashiisa inta laga gaaro. Ha yaraysanin wax yar iyo wax weynba. Ilahay marka wuxuu leeyahay daalikum, kaas ayaa aqsatu, cadaalad badan, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, wa aqwamu, qumitaan badanoo gudasho badan, lishahaadati, markhaatidii, wa adnaa, kaasa ugu dhow, anlaa tartaabu, inaydan shakin. Ilahay marka wuxuu leeyahay ilaa an takuuna, inay tahay mooyaane mucaamaladaas, tijaaratan, tijaaro, tijaaradaasoo xaadiratan, hadda taagan, tijaaradaasoo tudiiruunaha, aad kala wareejisanaysaan, baynakum, idinka dhexdiinna, falaysa calaykum, dushiinna ma ahanin, junaaxun, dembi, anlaa taktubuha, inaadan qorin. Waashhiduu, markhaati geliye, idaa tabaayactum, markaad wax kala gadanaysaan markhaati geliye. Walaa yudaara, lama dhibo, kaatibun, mid wax qora, walaa shahiidun, mid markhaati ah. Nin wax qorana lama tuhmo, war maxaad u qortay iyo hadduusan diyaar ahayn lama khasbo. Nin shahiida oo markhaati ahna isna lama dhibo. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan oo ah dhibkaas, fa inahu, kaasoo, fusuuqun, daaca ka bax weeye, fallaagoobid weeye, fusuuqaasoo bikum ay laaxiqun bikum, idin haleelaya. Wattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa. Wayucallimukum Allahu, Ilahay wuu idin barayaa. Wallahu, Ilaahay, bikulli shayin, shay walbaba, caliimun, allihii cilmi badan wey. Wain kuntum, haddii aad tihiin, maantana waxaa laynagala hadlayay wax kala qorta, sax, laakiin waxaa dhici karta xaalad aalaadkii iyo aadaadkii meesha aanay oolin, dadkii markhaatida noqon lahaana ma joogaan, wixii wax lagu qori lahaa markaa ma laha, waxaana mucaamalada hadda aan kala wareejisanayna si degdegay nagu soo gashay. Ilahay marka wuxuu le wain kuntum, haddii aad tihiin, calaa safarin ay musaafiriina, kuwa iyagu socdaala ee musaafiriina, walam tajiduu, aydaan helina, kaatiban, mid wax qora. Musaafiriin baan nahay, karaani naguma dhex jiro ama cid noo kala turjuntaay ma laha, adiga wax alla wixii aadaada meesha maqan. Farihaanun, iyo qiro kale faruhunun leh, farihaanun, rahan, deposit, rihaantaasoo maqbuudatun, la qibloonayoo la kala wareejisanaya ayaa tastawhiquuna biha, usoo qadara ayaad ku kalsoonaanaysaan. Ilahay marka wuxuu lehy fain amina, hadduu aamino, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaarka kale, yacni bimacnaa qoraalkiina meeshii ma dhicin, rahantiina meeshii marka mara. Markaasa waxaan ku yidhi niyahow, Xaaladan waa ogahay inaad baahi kuu hayso, waan iska kaa aaminay. Ilahay wuxuu yihi falyu'addi, ha guto, alladii kii u'tumina la aaminay, amaanatu, amaanadiis ha guto. Walyattaqi allaha, ha ka baqo Ilaahay, rabbahu, rabbigiisa ha ka baqo. Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata, shahaadada ha qarinina. Waman yaktum, ruuxii qariya, haa shahaadada qariya, markhaatida, fa inahu ruuxa isaga aathimun, midkii uu dembaabay weeye, qalbuhu, qalbigiisa. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, caliimun, allihii ku cilmi badan wey. Ilahay marka wuxuu leey lilaahi maa fi samaawaati, lilaahi ilahay waxaa u ahaaday, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada wixii dhex ahaaday. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, waxa nafafyaashiina dhex ahaaday, aw tukhfuuhu, amaba aad yani haddaad qarisaan, yuxaasibkum, ilahay wuu idinkula xisaabtama, bihi maagaba Allah, yuxaasibkum allahu, ilahay wuu idinkula xisaabtama, bihi maagaba. Fayakfiru, ilaahay wuu dhaafaa, liman yashaau, ruuxuu doono, wayucadibu, ilaahay wuu cadaabayaa, man yashaau, ciduu doono. Wallahu ilaahayna calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, allihii karaw. Qirada kalena fayakfir liman yashaa wayucadib, labada marka jawaabljasmi bay dhacaysaa. Walidaalika saxaabada markii la yidhi aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illah, wain tubduu waa la gartay, aw tukhfuuhu waxa qarsoon waa laidinkula xisaabtay markii la yidhi, aad bay ugu cuslaatay ilaa Ilahi subxana wa tacaala takhfiif uu soo dejiyey wey. Aamana arasuulu, labadan aayadood waa labada aayadood oo la yidhi qofkii aqriyaayey kafataahu fii leyla, habeen ninkii aqriyaayey way ku filan tahay la yidhi. Aamana arasuulu, rasuulka Maxameda wuu rumeeyey, bimaa buu rumeeyey kii unzila la soo dejiyey, ilayhi isaga loo soo dejiyey, min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa loogaga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintana waa ay rumeeyeen ideelkood, looma kala harin. Kullun, mid kasta, tanwiinta ku jirta waa tanwiin ciwada ah oo rasuulka iyo mu'miniinta, aamana waa uu rumeeyey, billaahi ilaahay, iyo malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi kutubtiisa, iyo wa rusulihi rususha ilaahay uu soo dirsaday, qaa'iliina iyagoo leh, usoo qadara, laa nufariqu, rabbow kala saari mayno, bayna axadin min rusulih, ama laa nufariqu, kala geyn mayno, kala saari mayno, bayna axadin min rusulih, ilahay rusushiisa. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen mu'miniinta, samicnaa, rabbow waanu maqalnay waxaadna tiri, wa atacnaa, waanu hogaansannay, gufraanak, ay natlubu gufraanak, dembi dhaafkaagaan weydiisanayna, rabbanaa yaa rabbanaa, wa ilayka, xaggaagu, almasiiru, laabashadu ay ahaatay. Laa yukallifu allaahu, ilaahay dusha kama saaro, nafsan naf, ama ilaahay ma kallifo oo ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad dusha kama saara naf ilaa wuscahaa, intii karaankeeda ah mooyaane, ilahay wax kala dusha kama saaro. Wax biyaanka baasiriya oo qofka awooddiisa ka baxsan ilahay dusha kama saaro wey. Lahaa, nafsudu waxay leedahay, maa kasabat, wixii ay geysatay oo ay la timid, wa calayha waxaa saara, maktasabat, wixii ay kasbatay. Maa kasabat oo ah oo khayrkii ay la timid, iyo maktasabat, wixii ay la timid oo geysatay oo dembiya, labadaba way leedahay. Wanaaggana waa loo qoray, xumidana waa loo qoray. Rabbanaa rabbanaa laa tu'aakhidna, ilaahu ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaanu halmaanno, aw akhta'naa, ama rabbo aanu gefno. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennu, walaa taxmil, ilaahu ha xambaarin, calaynaa, dushayada ha naga saarin dusha, isran, culays, kamaa xamaltahu, saad ugaga saartay culayskaba dusha ugaga saartay, cala aladiina kuwii min qablina, annaga horteenna ahaada. Rabbanaa rabbanaa, rabbigeennu, walaa tuxamilnaa, ilaahow dusha haynaga saarin oo haynagu xambaarin, maa shay, shaygaasoo laa taaqata lana, awoodo aynu noo sugnaanin, bihi maagaba. Wacfu cana, rabbow nacafi, waqfir lanaa, rabbow noo naxariiso, noo dembi dhaaf dheh, warxamnaa, rabbow noo naxariiso. Anta adigu mowlaanaa, alleheenna, mowlaheenna ayaa tahay, na soo xigoo noo nusraynayay. Fansurnaa, rabbow noo gargaar, cala alqowmi, dadkii noogaga gargaar, alkaafiriina, ee gaalada ahaa. Halkaa waxaa noogu dhammaaday Suurat Albaqara oo 286 aayadood ku dhammaato. Wabillahi towfiiq.